نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، عادني الله منها وإياكم. Waxaynu kusoo guda jiray, walaalayaal, tafsiirk macnaha axkaamtii ku saabsanayd bisha Ramadaan iyo inaynu dadka u fasiro ama u caddayno wixii Ilaahay subxaanahu watacaala inaga waafajiyo bisha Ramadaan khayrkeeda iyo tacliinteeda. Waayo bisha Ramadaan waxa waa bil cajaayib badan oo maaragtay khayrkeedu fara badan yahay. Waxaynu kusoo jiray marka fataawihii iyo su-aalihii, inagoo hore axkaamtii Ramadaanta waxaynu ka gaari karayna kasoo akrinay, waxyaaba dambena maaratay ka akri doona idanka Ilaahay. Waxaa ka mid ah su-aalaha soo arooray ee rabna aan ka jawaabno xukunka qofka bisha Ramadaan inta aanu soomin muxuu noqonayaa ee wax cudurdaarana aan lahayn, isla qofkaas inuu babliga intuu usoo baxo dadka xaaraan u kariyo, inuu dadka xaaraan u kariyo ama xaaraantii uu ku hor cuno ama uu caddaystaba inaanu soomeynin, soon la-aantaana uu dadkii u caddeeyo oo uu ku faraxsan yahay, iyana maxay noqonaysaa? Haddii qofku soon la-aanta uu xalaashado, uu idhaaniga waabay xalaalba, layguma waajin, wax soonaba layguma leh, iyana xukunkeedu muxuu noqonayaa? Masalada ugu horeysa, qofka soontu waajib bay ku tahay muslimka ee muuminka ee qaangaadhka ee diinta Nebi Maxamed haysta sala allahu aleyh wasalam. Waxaanay ka mid tahay arkaanta islaamka, waxaanay ka mid tahay waxyaabaha macluum min addiin bidaruura, waxyaabaha qofka aan loogu cudurdaari karin xataa aqoon daradeeda. Yani arkaanta islaamka iyo arkaanta iimaanka iyo waxyaabaha macluum min addiin bidaruura, waxyaabaha qof kasta waalidkii iyo reerkooda iyo qoyskooda kasoo gaadhay oo guri kasta iyo qolqol kasta lagu hayo ayay ka mid tahay soontu. Marka qofku xataa kuma doodi karo jaahil baan kahay. Ilahina qur-aanka wuxu ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Qur-aankana Ilahay wuu ku waajibiyey, sunnada nebigana wuu ku waajibiyey soonta sala allahu alayhi wala ali sal slam. Lidaalika qofka soontii bil Ramadaan isagoo lagu waajibiyey oo qaangaadha oo caaqil ah oo aan xanuun qabin, wax cudurdaara lahayn, gabadhii xayd aanay lahayn, nifaas aanay lahayn, cudurdaar uu kaga tago oo safara aan haysan, waali aan qabin, naftiisa aanu biqin, yacni qofkaasi wuxuu ku dhacay kabiira min acdami alkabaa'ir haddii uu weli rumaysan yahay inay soontii waajib ku tahay. Kaasi waa qodob. Qodobka kaa kasii khatarsana waxay tahay qofkaasi halkii uu iska qarin lahaa, isaga oo qofku hadduu intuu Ilaahay dembi ka galo dadka iska qariyo, still weli xishood iyo iimaan baa qalbigiisa ku jira. Ka warran qofkaasi haddaanu xishooneynba? Waxay idhahdeen wixii xadiis rasuulka ambiyadii hore waxaa laga soo gaadhay, idaa lam tastaxyi, haddaad xishoonaynin, oo kalaamkii ambiyadii hore ka mid ah ee diimihii hore iyo diinteenaba lagu soo dejiyey, fasnac bimaa shi't. Hadduu qofkii wuxuu doonaba sameynayo oo uu xumaantii la soo jahrayo oo soontii dadka sigaar hortooda ku cabayo, arrintaasi maxay noqonaysaa? Arrintaasi waxa weyaan waa kabiiradii mid ka sii weyn oo kabiira ku dhacay. Laakiin qofka hore isqariyey waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu u dembi dhaafo, axaadiis baana soo aroortay. Laakiin qofku hadduu la soo banbaxo loo dembi dhaafi maayo, walciyaadu billah. Lidaalika rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam xadiis seexaynka ku yaalla waxaa ka sugan rasuulku inuu yidhi: Kullu ummatii mucaafa, ummadda Nebi Maxamed ee dembiga gashay ee Ilaahay ku geftay waa loo dembi dhaafayaa, ila almujaahiriin, nimanka mujaahiriinta ah ee dunuubta ama dumarka lasoo banbaxay ee aan yacni qalbigoodu uu engegay, huma qasad quluubuhum fahiya kalxijaarati aw ashadu qaswa, dadka qulubtoodu ay qasaawada ku dhacday ee mujaahiriinta ee dembiga dabadda iyagu dadka dembiga qaybiya.
Ee aan ka xishoonahayn bil Ramadaan dadka hortooda inay yani is ilaaliyaan ay isqariyaan, kuwaa waxa weeyaan rasuulku wuxu uhi sal ly slam loo dembi dhaafi maayo, walciyaadu billah, leannahu mujaahir, dembigii buu la soo jahray, walciyaadu billah. Masaladaas waxaa aada u lafaguray Calaamatu Ibnu Qayim kitaabkiisa loo yaqaano Iqaasat Lahfaan min masaa'id Shaytaan. Lidalik baa rasuulku wuxuu odhan jiray saxaabada ridwan ullahi calayhim, man waqaca, wuxuu odhan jiray rasulku sal ly slam: ijtanibuu hadihi alqaaduraat, war dunuubtan xumaanta iyo zinada iyo isqaawinta iyo soonka tegidda iyo dunuubaha waaweyn iska ilaaliyo, ha ku dhicina. Ee faman alama bishayin minha, ninka ku dhaca shay ka mid ah oo shaydaanku iyo naftiisu intay ka xoog badato dembiila noqdaa, falyastatir bisitri illah, ha isku qariyo Ilaahay asturkiisa, ila Ilaahay baaba qariyey subxana wa tacaala. Waliyatub ila Allah, ilahay haw toobad keeno. Fa inahu man yubdi lana safxatahu, qofka babliga la soo jahra ee xumaan annaga noola soo banbaxa, rasuulku wuxuu ihi nuqum calayhi kitaab Allah. Haddii marka dowlad islam jirto, waxaa qofkaa waajibaysa dowladdu inay xidho ama tacsiirto oo dembigiisi lagu soo ogo, ila bulshadiibuu fidnaynaya, bulshadiibuu fidnaynaya. Haddaan dowlad islam maanta jirno arrintaa wax ka qabataa oo adduunkii gaalo iyo masiibaqa iyo calmaaniyiin iyo balaaye iyo maxaan ku dhahdaa dad le dadku waa xor oo Ilaahayba ka xoreeyay ay yimaadeenna, dee Ilaahay subxaana wa tacaala lagama xoreeyo, lagama xoroobo, lagama xoroobo oo yacni qofku masiibo inay mar walba dhabarka ka jebiso oo ehelkiisa ku dhacdo oo isaga Ilaahay fadeexadeeyo oo masiiba ku dhacdo, hadhowna naarta jahanamo uu ku uro ama adduunkaba kansar iyo masaa'ib lagu saldhido. Ila cid kasta oo dunuubta la timaada maanta Ilaahay kansar buu ku wada ridaa. Naagaha zinaysta kansar baa bahalka kaga dhaca, dibnuhu kaga dhaca, meelaha uxun buu kaga dhacaa, wuxuu kaga dhacaa naaska ragga, wuxuu kaga dhacaa maratay prostateka, bahalkuu kaga dhacaa. Akhri oo internetada gala dadka gaalada ah ee maalinta yaraayeen ilaa maanta, ama munaafiqiinta hadday doonaan muslim baa sheegtaan ama ahlu macaasida ah, bal waxyaabahay dadku u dhintaan u fiirsada, walciyaadu billah, si xun bay u dhintaan. Marka qofku hadduu yidhaahdo cidi wax iga qaadi mayso oo maanta sharkii uu fiday, Ilaahay subxaana wa tacaala waa xogogaal, Ilaahay waa xogogaal. Marka nin Ilaahay ka dambeeya kabtii ma yeela. Lidalika baa rasuulku leeyahay war ninkii xumaanaha ku dhacow, Ilaahay asturkiisa isku astur oo toobad keen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay qofkii musiigii habeenkii dambaabay inuu subaxii ka toobad aqbalo, kii subaxii dambaabayna inuu maaratay habeenkii ka toobad aqbalo Ilahay jecel yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ciddii u toobad keenta toobada wuu ka aqbalaa. Sidaas wey. Weliba Ilahay gacantuu taaga u yidhahda maaratay man yatuubu ilay, warya i toobad keenaya. Xadiiskaas sanadkiisu waa saxiix oo yani maaratay Xaakim baa wariyey, Imaamu Dahabi maaratay saxada Xaakim uu ku waafaqay, Calaamat Albanina fi saxiix maratay silsilata xadiis saxiixa ayuu ku maratay ayuu ku takhriijiyey. Qofka saddexaad kaas waxa loo dambi dhaaf maayo. Qofka saddexaad isagu yidhahdo aniga Ramadaantu waaba ii xalaalba, Ilaahayba waxba igama xaaraantimin, kaasi biijmaaci alculamaa waa kaafir, lianna wuxuu xalaalaystay wax Ilaahay xarimay. Marka waa saddexdaa heer: qof naftii iyo shahwadii ka xoog badatay oo Ilaahay weli ka xishoonaya oo toobad loo maaratay, toobad loo maaratay iyo Ilaahay inuu dembi dhaafaba la filayo, leanna rasuulku wuxuu uhi kullu ummatii mucaafa, ummadayda dunuubta gashay dhammaantood waa la cafiyaya mooyaane ila almujaahir, kii mujaahirkaa mooyaane, rag iyo dumar. Ka saddexaadna waxa weeyaan isagu wuu xalaashadayba, oo kaasi waxa weeyaan wuxuu noqonayaa mid gaaloobay, walciyaadu billah, oo kaasi ummaddeena ka mid maaha. Masalada labaad ee maanta aan doonayaan ka jawaabna waxay tahay qofka bisha Ramadaan aafura maxaa ku laazimaya? Waxaa ku laazimaya bisha Ramadaan haddii aada aafurto, waxaa kugu laazimaya laba masalay noqonaysaa. Aafurtaad bisha Ramadaan aafurtay inaad cudurdaar haysatay, inaad cudurdaar haysan, waa laba masalo. Qofku hadduu isagoo cudurdaar haysto oo musaafir buu ahaa, gabadhii xayd bay leedahay, gabadhii nifaas bay leedahay, gabadhii uur bay leedahay, uurkiidii ma soomi karayso, yani culays bay dareentay gabadhii, ama waxa weeyaan maaratay maxaa la dhaha, ilmihii bay nuujinaysaayo, nafteedii iyo ilmihiiba midkood bay u baqatay ama labadii bay u baqatay oo culays baa jira. Qofkii waa musaafir, safar buu kusamey, qofkii wuu xanuunsanayaa, adeeg qofkii maba xanuunsanaye, Waxa weeyaan meel abaara buu joogaayo, wuxuu cunana maaratay ma haysto, cadceeddu waa kuleyl, naftiisa baabuu baqday. Waxaa jira wakti duruufaha ku haystaa ay xanuunka ka khatar badan yihiin, ay ka khatar badan yihiin. Muqiimba ha ahaadee, qofkii baa tahriibay, saxarahaasay Ramadaan ugu soo gashay, wuxuu cunana ma haysto, yani inuu naftiisii u dhintaabuu ka baqaya. Marka waxa weyaan xanuunkii oo kale udhigantaa qofka noocaas oo kale ee cudurdaar haysta. Waxa weyaan isaga wuxun baa laga rabaa bisha Ramadaan intaanay gaadhin ee soo socota, inta udhexaysa sanadkaas 12-kaa bilood inuu qadeeyo. Wax dembiyana laguma leh, waana qof muumina. Ka warran qofka camdan uga taga, saynu kuwi aynu soo sheegnay oo kale? Waxa weeyaan horta wuxuu ku dhacay dembi weyn oo kabiira, walciyaadu billah. Qodobka koowaad maxaa laga rabaa? Inuu horta marka ugu horeysa toobad keeno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun baa layidhi. Dembi kastana waa in laga toobad keena, hadduu yar yahay hadduu yahay. War muuminiintii toobad keena baa layidhi, lacalakum tuflixuun, waxaa mudantiin inaad liibantaan. Waayahay, markuu toobad keeno maxaa ku laazima? Dembigii markuu ka toobad keeno, toobadduna waxay u baahan tahay afar shardi bay u baahan tahay. Shardiga koowaad waa inaad ka murugootaa inay Ramadaan kaaga tagtay ciyaar ciyaar. Shardiga labaad waa inaad go-ansan tahay inaad dib ugu noqon. Shardiga saddexaad waa inaad dembigii ka baxdaa oo aad bilowdaa inaad soontii qadayso. Dembiga afraad, arrinta afraad, haddii waxaad ka toobad keenaysaa xaq bini aadan yahay, waa inaad u celisaa. Marka Ramadaan timka maxaa looga bahanya? Inaad toobadii saddex ka murugood, go-aansa inaad dib ugu laaban inaad soontii ka tagto. Number 3, bilow qadaheedii, ilay taa-ib baa tahay, Ilahay subxana watacala kaa toobadabaya. Marka tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Marka markaad toobad keento maxaa lagaa rabaa? Qadihii baa lagaa rabaa, oo yani waa inaad camal ahaan u toobad keentaayo wixii aad kaa tegey waa inaad bilowdaa. Oo Ilahay Qur-anka wuxu uhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Qofkii bukay ama safar ku sugnaa ama ciyaar ciyaar ba uga tegey, markuu toobad yimaado, toobad la yimaado ka gadaal, waxaa laga rabaa fa caleyhi ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kalea laga rabaa. Haddii qofkii isagu cudurdaarka lahaa la yidhi soon, kii aan cudurdaarka lahaynna wuu kasii xag jiraaba. Wacala aladiina yudiiqu, haddii cid laga deynayo soonta, cid cudurdaarka laha laga deyn la, nimaan cudurdaar lahayn marnaba laga deyn maayo. Ama imanka ha soomo oo dee waynaga soomanba ila cudurdaar ma haysane, ama yani markuu toobad keeno wajuubahaan ha soo celiya. Maxaan saa leeyahay? Culimada qaar baa le mar haddii uu maaratay, yani daa'ifa culimada kamid a waxay leeyihiin maaratay soontaasi waa siday kaga tagtay, inuu toobad keeno mooyaane camal waktigiisii uu dhammaaday maaratay culimada qaar baa. Lakin sida raajixa waxa weeye waa la soo celinaya. Sidaasaa xoog badan jumhuur culamaa, nusuustuna maaratay guud ahaan markaad eegto waxa weyaan maaratay ay akidaysaa. Marka arrintaas waxaa laga rabaa marka inuu sidaa u qadeeyo oo soontii soo celiyo ayaa laga rabaa. Axaadiista waxaa u daliilay rasuulka sal l inuu soo celinayo. Rasuulka xadiis uu soo saaray Abi Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaji iyo Malik iyo Calaamat Alalbani uu yihi sanadkiisu waa saxiix. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu alay slam: man daracahu lqay, qofka uu matag soo haraatiyo, wahuwa saa'im, isagoo sooman, falaysa calayhi qadaa, kaas soontiisi wuu iska haysanaya, qadana laguma leh. Wain istiqaa'a, hadduu iska matajiyo isaga oo ficil la yimaado, maxaan ku rahdaa, iska matajina he, falyaqdi. Marka waxa la yidhi ninkii kibir kibirka isaga matajiye soontii iska jebiyey, mar haddii la yidhi ha qadeeyo, kii isagu aan soominin isna wuu qadaynaya. Xadiiskan baa maaratay ayaa lagu qadaynaya oo maxaan ku rahdaa maaratay ilay ka soonta ka tegay camdan buu ga tegey, kan iska matajiyena camdan buu ga tegey. Marka labadooduna marata waa isku xukun ayay noqonayaan. Oo maaratay waxay xadiisku uu daliil u yahay inaan qofna maaratay soontii laga daynayn. Haddii cid laga dayn lahaa, qofka cudurdaarka haysta ayaa laga dayn lahaa, lagamana dayn. Bale gabadhii xaydad ahayd iyo tii maxaa la odhan jiray nifaaska qabtay ayaa la yidhi ha soo celiyaan salaadii iyagoo aan soo celinayn laga daayey laga calin. Marka arrintaas waxa weeyaan arrintaas sidaas bay waajib ku noqonaysaa. Waayahay, arrinta ku saabsan ma laga rabaa wax fidye a? Ma laga rabaa wax fidye a? Ma laga rabaa? Culimadu waxay yidhahdeen haddii Imaamu Nawawi wuxuu kusoo rarayaa majmuuciisa, qaala Imaamu Nawawi: farcu fi madaahib alculamaa man akhara Ramadaana qadaa Ramadaan biqayri cudrin xataa dakhala Ramadaan alaakhar. Waaye intii Ramadaantaasi aanay gaadhin maxaa laga rabaa? Un inaad toobad keento, inaad soonti qadayso, wax dambe iyada lagama rabo. Waayahay, ka waran qofkiibaa Ramadaantiibay la dhaaftay? Waynu arki doonaa su-aal halkan aynu ka jawaabi doono. Qof dumar oo tidhi 35 jir baan ahay, weligeyna ma soominba, Weligii ma soomin waxay uga jeedaa wakti kastoon xayd ahay weligiiba xayd kuma soomin, mana qadayn. Waynu arki doonaa jawaabteeda, halkaasaynu sugi doonaa. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay haddii qofka bishii Rabadaan bishii Rabadaana kale ay ka gaadho oo Rabadaantii kalaa soo gashay, marka Rabadaantii kalea dee mashquul ku noqonaysaa, tii horena weli maad qadayn. Wuxuu yihi culimada qaar ama daa'ifatu madaahib alculamaa waxay leeyihiin man akhara qada'a Ramadaan, ninka bisha Ramadaan qadiheedii dib u dhiga bikayri cudrin, cudur la-aan ama cudurdaar la-aan, xataa dakhala Ramadaan aakhar, ilaa Ramadaantii kale uu soo galo. Waxaan sheegnaya buuhi qad dakarnaa ana maarata madhabana, madhabka Imaamu Axmed, waxaan leeyahay madhabka Imaamu Shaafici, ka Axmedna waa lamida, waynu akhri doonaa, annahu yalzimuhu, waxaa ku laazimaysa ninkaas sawmu Ramadaan alxaadir. Horta bishaa imika aad taagan tahay tii hore wixii lagaaga lahaa joojiyo, horta waa inaad soontaa. Uma yaqdi alawala, taas markaad dhamayso tii labaad baad bilaabaysaa ood soo qadaynaysaa. Weliba wayalzimuhu waxaa ku laazimaysaa can kulli yawmin, maalin kasta fitya ayuu raacinaya, maadaama soontii uu dib u dhigay sanad 2 sano uu dib u dhigay, can kulli yawmin fidya, waana inuu qof miskiina quudiyo maalin kasta. Madhabkaas saxaabada waxaa fatwooday Ibnu Cabaas, Abu Hurayra, Cadaa ibnu Abi Rabaax, taabiciintii Qaasim ibnu Moxamed, Imaamu Zuhri, Maxamed Shahabudiin Zuhri, Imaamu Awsaaci. Waxaa kaloo oo dee madhab isagu lahaa Imaamu Malik ayaa fatwooday. Waxaa kaloo fatwooday Imaamu maxaan ku dhaha Sufyaan Athawri, Imaamu Axmed baa fatwooday, Isxaaq ibnu Raawi baa thooray. Weliba Thawri isaga wuxuu qabaa in laba qof uu quudiyo, laakiin akthar alculama waxay leeyihin hal qof buu quudinaya waayahay. Laakiin Imaamu Xasan Albisri iyo Imaamu Ibraahim Nakhaci iyo Imaamu Abu Xaniifa iyo Muzani oo madhabka Shaaficiga ah iyo Daauud Daahiri waxay iyagu yidhaaheen yaqdiihi walaa fidyata caleyh, wuu toobad keenayaa, waanu maxaan ku dhahdaa maaratay qadaynaya, wax fidyaana laguma leh. Marka arrintaa wax axaadiisi kumay soo aroorin. Wakadalika madhabka Imaam Axmed, sheekha la dhahdo Ibnu Qudaama Almaqdasi, kitaabka Muqniga Ibnu Qudaama wuxuu kusoo raraya: wa jumlatu dalika ana man calayhi sawm min Ramadaan falahu takhiiru, qofka soon lagu leeyahay wuxuu dib u dhigi karaa maa lam yadkhul alramadaanu aakhar, intaan Ramadaanka kale soo gelin. Maxaa yeele Caaisha radi allahu canha waxay leedahay kaana yakunu calaya asiyaam, soom baa laygu lahaan jiray min shahri Ramadaan, famaa aqdihi xataa yajiu Shacbaan, ilaa Shacbaan baan ayaan qaday jiray, lakin Shacbaan kamaan dib dhigi jirin, Ramadaantii kalaa soo socotee. Xadiiskaasna Bukhari Muslim baa wariyey. Lidalika wuxu uhi laa yajuusu lahu taakhiiru lqada ilaa Ramadaan, maarata ilaa Ramadaanta kale inaad gaadhsiiso waa xaaraam min gayri cudrin, haddaanad xanuunsan ama dee qofkii aanay dhibaato kale. Gabadhii sanadkii horena uur bay lahayd, sanadkana uur bay lahayd, yani sanadkii hore waxbay nuujinaysa kana, yani kaasi waa cudurdaar. Markaa hore safaru ku jiray, welina safarkiibu ku jira. Waxaa laga hadlaya min gayri cudrin. Lakin Caisha radi allahu canha arrintaas dib maaratay dib umay dhigteen haddii ay makansan lahayd, laakiin ilaa Shacbaan inta ka horeysa rasuulkay ku mashquulsanaan jireen, laakiin Ramadaanta kale may dhaafin jirin dumarka Nebigu sala allahu alay wasalam. Lidalika waa inuu qalleeyaa, waa inuu qalleeyaa. Marka inta haddii ay la dhaafto ka waran, haddii ay la dhaafto, Imaam Axmed madhabkiisa wuxuu ka soo raray Ibnu Qudaama, fa calayhi maca alqada idcaamu miskiin kula yawmin, maalin kasta miskiin buu quudinaya sidaynu sheegnay. Isna raggii uu kasoo raray fatwadaas waxaa uu kasoo raray Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar, Abu Hurayra, Mujaahid, Saciid Ibnu Jubayr, Imaamu Malik, Shaafici, Thawri, Awsaaci. Laakiin Isxaaq iyo Xasan iyo Nakhaci iyo Abu Xaniifa iyagu waxay leeyihiin fidya laguma lehe, way soomayaan. Marka masaladaas waxaad moodaa inay ku xoog badan tahay in qofkii uu Ramadaantiina soo celinayo, weliba uu fidyana bixinayo, sida saxaabaduba ay fatwoodeen, si qofkaa loo edbiyo, si qofkaa loo edbiyo haddii uu markaa uu wuxuu bixiyo helayo. Haddii uu miskiin yahay oo wuxuu bixiyaba aanu lahayn oo iskana furin iskana faydin, wuu qadaynaya un Ramadaantii unbuu qadaynayaa, waanu toobad keenaya. Masalada saddexaad ee aan rabno inaan ka jawaabnaa waxay tahay qofka dumarka ee uurka leh ama naaska nuujinaysa, haddii goormo ayaa uurkeeda iyo naaska nuujinayso ay Ramadaanta ku daynaysaa oo loo ogoliyay inay afurto si cudurdaar ahaan oo la waafajinaya kuwii xanuunsanayay, goormaanse loo ogolay? Arrintaa jawaabteedu waxay tahay, su-aashaa jawaabteedu waxay tahay, masalada labaa loo kala qaadaya. Gabadha uur kale ama ilmaha nuujinaysa, haddii haba yaraatee wax dhiba aanay dareemahayn, uurkeeda wax dhiba kama dareemayso, ilmahay nuujinaysana wax dhiba kuma dareemayso, takliiftii sidii bay u saaran tahay, waana waajib bil Ramadaan inay soonto, inay cuntaana waa ka xaaraan. Masalada waxay tahay, ka waran hadday dhib dareemayso Hadday dhib dareemaysa ka warran? Marka hadday dhib dareemayso, waxaa loo ogol yahay inay wax iska cunto kow, kadibna ay soo celiso oo Ramadaantii ay qadayso. Arrintaas marka ma lagu leeyahay fidyo? Masaladani waxay tahay, wax fidyo ah ma lagu leeyahay? Culimadu waxay yidhahdeen, laba madhab bay u kala qaadeen. Waxay yidhahdeen, haddii ay nafteeda u baqato, gabadhu markay nuujinayso nafteedii bay u baqatay, ama uur bay leedoo nafteedii bay u baqatay, way qadlaynaysaa, wax fidyaa laguma leh. Laakiin culimada qaar ba waxay leeyihin, haddii iyadoo aanay nafteeda u baqanay ilmaheeda ay u danaysay, ilmaha ku jira ayay u danaysay, ama ilmahay nuujinaysaa bay u danaysay, waxay leeyihiin fidyo ha bixiso, fidyo ha bixiso. Laakiin waxaad moodaa masaa'ilka ahlulxadiiska markaad isu soo hooriso, nafteeda Ilaahay baa sharcigaa ilaaliyey, nafta ilmahana sharcigaa ilaaliyey. Marka labadii nafoodba maadaama sharcigu ilaaliyey oo ilmuhuna uu yahay muxtarim, nafteeduna ay muxtarim tahay, Ilahayna Qur-aanka ku yihi: "Walaa tulquu biaydikum ila tahluka", naftiina ha ku ridina halaag. Ilmaha iyo iyadana labada ilmuhu uu daciif yahay oo dhibka ilmaha soo gaadhay iyo dhibka iyada soo gaadha, iyada labada ay maaratay u fududahay dhibku, ila qofkani waa qof weyni. Waxa weeyaan inaanay fidyo ka bixinaynin ilmaheedii ayaad moodaa inay sharciga ku fiican tahay, waayo naxariista Ilahay subxana wa tacala waa waasic. Marka haddii nafteedii loo naxariistay, waxaa ka sii mudan in loo naxariisto ilmaha yar ee uurka maaratay ku barbaaraya ama naaska la siinayo, leanna isagu mukalafba maaha. Marka qofkii mukalafka ahaa haddii cudurdaar la siiyey, qofka aan mukalaf ahayn in la badbaadiyo ayaa fiqiga maaratay uga dhow, maxaan ku dhahdaa, aasaaska shareecada. Lidalika waxaan leenahay, hadday xataa u baqato ilmaheeda, ama ka warka ha noqdo ama kay nuujinaysa ha noqdee, waxba laguma laha fidye ah, laakiin way qadaynaysaa un. Wallahu aclam. Masalada afraad ee maxaan ku dhahdaa aan doonayno inaan ka jawaabnaa waxay tahay gabadha murdicada ah. Yacni su-aashu waxay leedahay, gabadha uurka ku sida ilmaha ama naaskii nuujinaysa, haddii bisha Ramadaan ay aafuraan, iyaga xukun gaari miyuu ku soo arooray? Xukun gaari miyuu ku soo arooray? Leanna masaladan aad baa laysugu khilaafaayo. Waxaa soo arooray xadiis rasuulka sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam uu leeyahay, aynu akhriyi doono, uu leeyahay Ilaahay ninka musaafirkaa salaada barh buu ka daayay. Ila salaadaha musaafirka wuu soo gaabiyaa. Idinka duhurka labaynu tukanaa, casarka labaynu tukanaa, cishaha labaynu tukanaa, ta maqrib saddexdiiba waa la iska tukadaa, ta subaxna waa la iska tukadaa, labadiiba. Okay, waxaan arkay dhalinyaro badan ama ummado badanoo salaada maqrib xataa saddexdii laba ka dhigay. Yacni maanta Soomaalidu meeshaynu ku soconnaa meel baas baynu ku soconnaa. Salaadihii shantaha ay qofka lagu farad yeelay, qofku haddaanu garanahayn oo xataa salaaddii maqrib qaar ay gaabinayaan, haddee waxa hees adduunka yaalla iyo fanaan iyo masiibo oo dhanna aada garanayso, si maxaynu Ilaahay subxana wa tacala la hortegaynaa? Meeday mas-uuliyaddii diintu? Almacluum min addiin bidaruura. Waxaa jira waxaan lagugu, yani haba yaraatee, waxaan lagugu, maxaan ku dhahdaa, wax cudurdaar lagu siinayn baa jira. Maxaa ka mid ah? Salaada, soonta, zakada, waxyaabaha waajibaadka shanta ah iyo arkaanta iimaanka iyo waxyaabaha macluum inay zinadu xaaraan tahay, inuu khamrigu xaaraan yahay, in sariqadu, yani waxaa jira waxyaabo ilmaha iyo qofka weyn iyo bay-ada muslimka o dhan waajib ku ah inuu qofku garto. Marka xadiis baa soo arooray uu rasuulku leeyahay ninka musaafirkaa salaaddii barh baa laga daayay. Kow, gabadha murdicada ah iyo gabadha ilmaha nuujinaysa, maxaa la dhaha, uurka nafta, gabadha uurka ku sidana waxaa laga daayay soontii baa laga daayay. Marka dayntaasi ma dayn weligeedaba mise waa dayn inta ay uurkii dhigayso ama ilmihii naaskii ay ka nuujinayso? Masaladaasi a'imadu waxay isugu khilaafeen xadiiska tafsiirkiisa afar masalo. Qola waxay tidhi gabadha murdicada, iyagoo xadiiskaa daliishanaya, gabadhan ilmaha nuujinaysa ama uurka ku sida wuxuunbaa laga rabaa fidyo qura. Bihaa Rabadaan qof bay quudinaysaa, wax kale oo qadaa oo lagu leeyay ma jirto. Waxaanan daliishanayna xadiiska ah in Allaha wadaca shadra salaati Can ilmusaafir wa wadaca asiyaama can alxaamili waalmurdic. Ilaahay wuxuu ka dejiyey ninka musaafirka salaadii badh, gabadhii uurka lahayd iyo tii nuujinaysana wuxuu ka dejiyey gebi ahaanba soontii. Marka waxay leeyihiin wuxunbay bixinaysaa fidyo. Waa madhab. Madhabkaa waxaa ku tegey oo laga soo raraa Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar radi allahu canhuma. Madhabka labaad wuxuu leeyahay qaduun baa lagu leeyahay ee fidyaba laguma leh. Waa madhabka imika soo sheegnay, oo waxay yidhahdeen mar haddii waxaa la haleeshiinayaa inay bukaan oo bukaanka laga dhigaya, wa cala aladiina yudiiquunahu, kuwa soontu dhibaayo. Oo maxaa dhibaya? Dee naaskii bay nuujinaysaa, dhib bay kala kulantay, uurkiibay sidaayo, dhib bay kala kulantay. Wa cala aladiina yudiiquunahu. Ha maarata maya, waxaad tidhahdaa faman kaana minkum mariidan cala waxaa la geliyaa isaga ninka gaboobay iyo ninka xanuunka weligiiba ku jira, xanuunkiisa aan ka bogsanayn. Ama iyaga maxaa la geliyaa? Faman kaana minkum mariidan, kii buka, ila qof bukaan oo kale ka dhiganta, aw calaa safarin, ama safar ku sugan, fa ciddatu min ayaamin ukhra. Waxay dhahan bukaan baa la haleeshsiinaya, ilay naftoodii bay u baqdeen ama naftii ilmahay u baqdeen oo bukaan uga baqdeen. Marka madhabkaasi wuxuu leeyahay qaduun baa laga rabaaye, fidyo lagama rabo. Madhabka saddexaad wuxuu leeyahay maaha ee qada iyo fidyaba waa laga rabaa, oo weliba way kala qaadan. Waxay leeyihiin haddii nafteeda ay u baqato qaduun baa laga rabaa, haddiise ay nafta ilmaha u baqato qadiina waa laga rabaa nafteedii, fidyana ilmihii bay ka bixinaysaa. Waa madhabka saddexaad. Madhabka afraad wuxuu leeyahay uu kala qaadayaayo gabadha murdicada ah qadaa laga rabaa iyo fidyaba, gabadha xaamiladaasi qaduun baa laga rabaa ee fidya lagama rabo. Waa qowlka Maalik iyo qowl uu Shaafici leeyahay. Maxaan kusoo gebagabaynaynaa aqwaashaasoo dhan? Maxaa raajixa? Waxaa ugu raajaxsan qowlka labaad ee aynu hore usoo rajaxnay, oo waa maxay qowlka labaad? Muxuu odhanayaa? Gabadha murdicada ee ilmaha nuujinaysa iyo gabadha uur kale waa laga dejiyey soontii. Xadiiskuna ka hadli maayo inaanay qaldaynahayn, ee waxaa laga dejiyey intay cudurdaarka haysato. Lidaalika intay cudurdaarka haysato soontii way iska daynaysaa, waxbay iska cunaysaa, qof baanay, maxaan ku dhahdaa, maaratay, waanay qaldaynaysaa. Wax haba yaraatee ay cid quudinaysaana ma jirto. Madhabkaas ayaa ugu xoog badan marka nusuusta la eego. Hal masalo waana maaratay waana masalada ay rajaxeen aktharu al a'ima, ay rajaxeen oo ay doorteen gabadha xaamilada iyo murdicada ah in qada un lagu leeyahay. Madhabka ayaa doortay, waxaa doortay Xasan Albisri, Ibraahim Nakhaci, Cadaa ibn Abi Rabaax, Zuhri, Daxaag, Awsaaci, Rabiica, Thawri, Abu Xaniifa iyo asxaabtiisoo dhan, Imaamu Leys ibnu Sacd, Imaamu Dabari, Abu Thawr, Abu Cubayda iyo wakayruhum. Waxaa kaloo doortay, maxaan ku dhahdaa, Ibnu Mundir oo aimada shaaficiyada kamid ah ayaa doortay, leanna shaaficiyadii waxay leeyihin qadana waa lagu leeyahay, fidyana waa lagu leeyahay. Laakiin aimadu waxay u badan yihiin gabadhii mar hadday nafteeda u boqoto, hadday ilmaheeda u boqoto, in xanuunkii la haleeshiinayo, wax fidya aanaan lagu lahayn. Madhabkaas baad moodaa inuu xoog badan yahay. Amaa madhabka koowaad ee Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas ay doorteen ee ah in fidye lagu leeyahay qadaaba aan lagu lahayn, masaladaas iyada waxaa isticmaali kara oo qura oo fatwada iska leh matalan qof dumar ah. Waxaa jira dumar 14, waxaan ka islaan 17 carruura dhashay, qaar 16 dhalay, qaar 15 dhalay. Maxay samayn jirtay cimrigeeda? Gabadhii 25 jir baa lagu guursaday, 45 jirna xaydkuu kaga tagaa dumarka inta badan sida qaalibkaa. 20-kaa sanadood ay dhalaysay, sanad walba way dhalaysay, 17 carruur ay dhashay, which means sanad walba ama uur bay leedahay ama ilmay nuujinaysaa, waana daciifo, ma soomi karto. Taasoo kale ilay sanadkii ay soomi qadihii hore iyadoo lagu leeyay haddana maaratay ay mashquul ayay waxay ku mashquulsan tahay, yani maarata inay ama inay uur leedahay ama inay nuujinayso. Marka taasoo kale culimada waxaa u banaan bay yidhahdaan gebi ahaanba, waxay dhahdaan mijini gashay mijini baxday, ama mijin baa caloosheeda ku jirta ama mijin baa kasoo baxaysa, way nuujinaysaa, waa mashaqo. Marka taas kale waxaa la haleeshiiyaa sidii odaygii gaboobay aan soomi karin, ama qofkii xanuunka kansarka qabeen weligiiba soomi karin, haddaba ama HIV ga qabay walciyaadu billah ee aan soomi karin, ama kaadi macaanta khatarkaa qabay ee type 1-ka. Ay kaadi macaanta qaar aan laga soomi karin baa jira. Qofku hadduu kaadi macaanta ku dhasho oo nooca type 1-ka laydhaa uu qabo oo uu kooma gelayo, sonkortiina ka maarmi maayo oo sonkorlaan koomu gelaya, sonkortii jirkiisiina maaratay, maxaan ku dhahdaa, ka maar waa in mar walba xadkeeda la xadidaa, oo hadday badatana koomu gelaya, hadday yaratana koomu gelaya. Marka kaasoo kale muxuu weligiiba sameynaya? Qofun buu afurinaya.
Marka madhabkaas gabadha hadday xaamilo tahay ama murdico tahay oo cimrigeedii intii ay, maxaan ku dhahdaa, dhalaysayba ay mashquul tahay oo haba yarataanay jaanis haysan, taa waxaa la haleeshinaya qofkii xanuunka daa'imka lahaa oo kale. Marka masaladaasina iyana way caddahay, way caddahay. Masalada u dambaysa ee aynu maanta ka jawaabeynaa waxay tahay qadaha gabadha xaydka qabta. Waa masaladan sheegaya. Su-aal baa soo aroortay odhanaysa: gabadh 35 sano jirta oo bilaha Ramadaanta markay xaydka qabto aan soomi jirin, leanna waxay aaminsanayd in xaydka aan soontiisa la soo celin sida aan salaadaba loo soo celin. Ili salaadda miya gabadhu intay xaydka qabto salaaddii miyaa la qalleeyaa? Maya. Marka waxay islahayd sida aan salaada loo soo celinayn baan soonta loo soo celinayn. Wa kadalika waxaa culimada soo martay oo aan maqlay oo annaga i weydiiyey, kadibna shir aanu qabanay, maaragtay, culimadii ay ka jawaabtay panelka ahayd ee meesha fadhiday, nin yidhi: "Weligeyba anigu islaantayda bisha Ramadaan maalintii maaragtay waa iska wadi jiray, iyana way wadi jirto, wax dembiya maanaan arkayninba, leanna maanaan aqoon." Masalada saddexaad waxaan arkay gabar tiri: "Anoo xayd qaban soomi jiray." Tani soo ma odhan xaydka markaan qabo weligiiba ma qadayn. Waxaan aragnay mid kaloo tiri, culimada soo weydiisoo tiri: "Weligeyba anigu xayd salaad xayd soon kama joojin, anoo iska xaydkayga qabo waxaan moodayay in soonta in laygu leeyay." Nin iyo islaan kalena waa kuwa ismacmiilan jiray iyagoo iska sooman, hawshiiba wadi jirayba. Dadkaasi waa dad Soomaaliya oo muslimiin ah, oo weliba maaha dad qurbaa ku dhashay ee waa dad dalka Soomaaliya gudaheeda ku dhashay iyo meel dad muslimiini joogaan. Arrintaas waxay ku tusinaysaa in diintii la dayacayo, in diintii la dayacayo, la dhayalsanayo, oo qofkii muslimka ahaa aanu wax xila iska saarayn. Waxaa loo tahriibayaa wax Ilaahay damaano qaaday iyo arsaaq Ilahay subxana wa tacaala meeshaa tagtaba Ilahay uu kaa siinayo, ama wax yar cun ama wax weyn cun. Waxa laga yaabaa arsaaqdaad u tahriibaysa gaalaad ka helayso, haddii xataa si kasta aad u dheregto, inaanay barakaba lahayn, waa wax meel baas laga keenay. Laakiin haddaad beer yar yaanya aad ka beerato, sidii saalixiintii Nabiyullaahi Daa-uud, kaana yaakulu min camali yadi, isagoo boqor ah oo madaxweyne ah, waxaa la yidhi weligii xoolaha dowladda afkaama saarine, saacad ama 2 saacadood xadaad buu ahaan jiray, tumaal ayuu intuu dubihiisa iyo wixiisa qaato iyo buufimadiisa ayuu, maxaan ku dhaha, soo kala tuuri jiray. Masuuladiisa saddexdaa saacadood part-timeka kusoo tuuran jiray. Dee Yurub part-timeka waad ku tuuran karta, maxaad caydho ku falas ah? Bal ka waran, hada huwa da'bu saalixiin wa hada maratay da'bu maratay alambiya, leanna wuxuu diidayaa waxaanu isagu lahayn gebi ahaanba dhididkiisa mooye. Haddii isagoo dowladdii u shaqeeya oo waktigiisii oo dhan, maxaan ku dhaha, maratay dowladdii gelinaya, ayuu odhan jiray: "Anigu waxa dowladda ma rabo, waxa dadka publica ma rabo, anaa doonaya dhididkaygan." Marka masaladan jawaabteedu maxay noqonaysaa? Masaladan jawaabteedu waxay noqonaysaa, culimadu waxay isku waafaqeen in gabadha xaydka qabta ay soonta qadaynayso. Gabadha number one waxaa laga rabaa gebi ahaanba 35-kaa sanay jirtay ilaa maalintay 15 gaadhay ilaa 35 jirka ah, 20-kaa sannadood wixii soon xayd kaga tegay oo dhan intay ijtihaado, intay isgaran karayso, inay qadayso. Ma laga rabaa fidyo? Maya, fidyo lagama rabo, maadaama ay nooc jahli maskaxdeeda ku jiray oo aanay u badheedhin. Ilay dadka fidyada la saaraa inta badan waa dadka u badheedha oo aanay badheedhin. Waxaan leenahay waxa weya maaratay ha soo celiso soontii. Gabadha iyadu xaydka ku soomi jirtayna wuxuun baa la odhanayaa, ilay soontaasi ma ansixino, nafteedun bay dhibtay, soontaasi way dadaashay, Ilaahayna dadaalkeeda ha ka abaaliyo. Laakiin waxa weeyaan waxaa lagu haystaa inay ka tahay jaahil diinta Ilahay, inaad diinta waxyaabaha jahliga waynu arki doonaa. Jahliga midna waa laysugu curdaaraa, midna laysuguma curdaaro. Marka qodobkaana waxaan leenahay gabadhaasina dib iyadoo xayd qabta yay u soomine, markuu xaydkii ka dhammaado, maxaan ku dhahdaa, soontii ha soo celiso. Ninkii horaan uga jawaabnay ee ahaa islaantiisu iska macmiilan jiray, isagana waxaa laga rabaa inuu toobad keeno, Ilaahay ka baqdo, kadibna bishii u dambeysay, ilay intaasoo jeer laba laba, maxaan ku dhahdaa, bilood qadayn kari maayo. Waxaan u fatwoonaynaa haddii dhowr Rabadaan saasoo kale uu macmiilan jiray reerkiisa, bilaha Ramadaanta hadduu awoodi karo horta ha quudiyo, bil walba 60 miskiin ha quudiyo. Tii u dambeysayna waxaa laga rabaa inuu 2 bilood oo mutataabica soomo. Hadduu soomi kari waayo, iyana waxaa laga rabaa inuu fidye bixiyo, laba macnaha 60 miskiin inuu qudiyaa baa laga rabaa. Ilahayna uu toobad keeno. Arrintaasina waxaa sidaa loo leeyahay lianna waxa weyan waa macluum min addiin bidaruura. Arrintani masaa'ilka dadka o dhami yaqaanaan ee aan jahliga laysugu cuurdaarin bay ka mid tahay. Haddii masaladani ay masale qarsoon tahay, wax takliifa ninkaa lama saareen. Maxaa yeelay masaa'ilka qaarna jahliga waa loogu cuurdaaraa qofka, qaarna looguma cuurdaaro. Dadka dhegeysanaya ama yani muxaadaradan dhegeysanaya, waxaa waajib ku ah qofku diintiisa inuu, maxaan ku dhaha, Ilahay ka baqdo. Ilahay Qur-anka wuxuu yihi: "Fattaqu llaha ma stadactum." War intaa awoodaan Ilahay ka baqda. Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Laa yukalifu lahu nafsan illaa wuscaha." Laakiin wasci baad u leedahay inaad waxyaabaha macluum min addiin bidaruura barato. Maxay soonti kaaga ansaxaysaa? Salaadii, zakadii, haddaad lacag hesho xajkii muxuu kaaga ansaxayaa? Haddaad nin ganacsaa tahay, beyci muxuu ku ansaxayaa? Waxaad ka shaqayso qofka muslimka waxaa la rabaa inuu axkaamteedii iyo diinteedii garanayo. Dadka qurbaha ku nool waxaa laga rabaa axkaamta aqaliyaadka khuseeya, maadaama ay dhulkoodii ka tageen, waxyaabaha sida gaarkaa dhulkan ay yimaadeen u khuseeya in culimada si gaara ay weydiiyaan oo iyana ay bartaan baa waajib ah. Lidalika waxa weeyaan masaladan ku gebagabanaya waxay tahay, jazakum Allahu khayr, waxyaabaha cudurdaarka loo maaratay, waxyaabaha aan jahliga loogu cudurdaarin waxaa ka mid ah waxyaabaha cid waliba taqaano. Oo maxaa u daliila arrintaa? Arrintaa waxaa u daliila rasuulka sala Allahu alayhi wala alihi wasala slam. Waxyaabaha qaarkood inaan la isku cudurdaarin waxaa u daliila ninka la dhaha musii salaa, ninkii salaadiisa xumeeyey ayaa dakhala almasjid, masaajidkuu soo galay. Fa sallama cala nabiyi sal ly slam, nebigiibuu salaamay. Faradda, nebigu salaantii buu ka celiyey. Oo qaala, wuxuu yihi, ila nebigu wuu arkayey markuu tukanayey, wuxuu ihi: "Irjic, noqo oo fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli." Waxa la ninkaas haddii jahligiisa looga cudurdaari lahaa oo masaladani ay tahay masale bannaan, qofku markuu jaahil yahay in wuxuun la baro, lama yidhahdeen salaada ku noqo, waxa la kaale salaada ku bare, leanna waxaa muxtamila in loo cudur daari lahaa. Nebiguma cudur daarin, leanna waxa weye maalin walba masaajidkii baa salaaddii lagu tukanaya, culimadii baa maratay masaajidkii salaaddii dadkii baraysa, nebigii baa baraya. Marka qofkii lama cudur daarin, ninkii wuu tukaday, haddana rasuulkiibuu salaamay, haddana wuxuu: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Ku noqaa la yidhi, haddana ku noqaa la yidhi. Markii uu xiiqay buu yihi: "Wallahi Ilahay xaq ugu soo saaran ku dhaartay, arrintaas yani wax ka badan ma hagaajin karo." Markaasuu rasuulku baray sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka yani ninkan waxaa la dhadhansiiyey yani maaratay in salaaddii uu ku noqdo oo ku noqdo oo ku noqdo, leanna waxaa la rabaa attentionkiisa iyo yani dareenkiisa, wacyigiisa in lagu soo jeediyo arrintani inaanay arrin yani loogu cudurdaari kara ahayn. Taas waa nebigu u dhibay sala Allahu aleyh wasalam oo la yidhi ku noqo oo haddana ku noqo oo haddana ku noqo. Markii uu dhib la kulmayna salaaddiisaasa lagu baray. Qofka waxyaabaha qaarkood in laisugu cudurdaaro, waxyaabahan macluum min addiin bidaruura qofka ka qarsoomi karta, dadka loo cudurdaaro waxaa ka mid ah iyadoo macluum min addiin bidaruura wixii ay tahay wax la yaqaano, ayaa qofkii dhulka aan muslimkaba ku noolayn, ninka maanta tuulo China ah ku nool ee aan muslimiintii arag, xataa salaada cishaaye hadduu afartii laba tukado oo uu maqlay uun garanayna, culimana aan la kulmin, waa lagu cudurdaaraya. Maxaa masaladaa ka mid ah? Nin reebaadiya baa masaajidka rasuulka soo galay sal ly slam. Kadibna siduu dadkii u dhegeysanayay buu masaajidka xaggiisa dambe salaad kaadidii ku qabta. Saxaabadii baa yani istiri gacan wax kaga qabta, ile munkarka mararka qaarkood gacan baa lagu suuliya saxaabadu mani masaladaas. Kadibna rasuulku wuxuu ahaa yani mid raxmadu saaxiiba, mid dacwada yaqaana, mid Ilaahay subxana wa tacala dhamaystiray. Daacuuh buu ihi maarata, laa tusrimuu, kaadidiisa ha ku goynina, walaa tudlimu, ha dulmiina. Ha markuu kaadidiisi ninkii iska dhamaystay ayuu aayar u yeedhay. Markaasaa wuxuu yihi: "Halkani waa masaajid, waa meel daahira, waa meel Ilaahay lagu caabudo, in lagu kaajo ma banaana. Marka waxaanu ku leenahay ha ku kaajin." Yani rasuulka sal ly slam wuxuu ku yidhi ninkii reer baadiyaha, ila ninka nin baadiye ka yimi oo aan aqoon iyo diin iyo waxba garanayn, macduur weeye adeg, lama odhan kaadida, xataa kaadidii baa masaajidkii loo daayay. Kaadidu kaajiyay baa la yidhi hala daayo, lan ninkani jaahil baa arrinta geeya, in la dulmiyo maaha. Ninkan ma yaqaano in meel kasta lagu kaajaa buu yaqaano. Inta marka la barayo waxa weye waxaa waajib ku ah adeg in, maxaan ku dhahdaa, maratay lala zaa'iro. Lidalika baa wuxuu ninkii yidhi: "Ilaahu anigii Nebi Maxamed way cid kale hu naxariisan." Rasuulku intuu qoslay baa wuxuu ku yidhi: "Laqad xajirta waasica," yani raxmad waasica baad inagu yaraysay, dadkoo dhanna maaratay yani raxmadda gaadhsii. Marka calaa kulli xaal maanta halkaas baynu kusoo gebagabaynaynaa mawduuceenii insha Allah. Berri baynu insha Allah maaragtay halkaa kasii bilaabi doonaa. Wallahu aclam, wsala Allahu calaa sayidina nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Aan soo ducayno insha Allah. Dadku muraadiyay leeyihiin, Ilahay muraadkiina oon macsi lahayn midigta idinka siiyo. Annagana maratay muraadiyaan leenahay, noo soo duceeya. Ilahay jannada inuu nagu kulmiyo oo khayrka nagu kulmiyo. Adduun fitan iyo masiiba ka taagantay baynu ku noolahay. Diintu badaa islaamu qariiban, Maarata wasayacuudu qariiba kamaa bada, yani diintu qariib bay noqon doonta. Weliba muslimiinta Soomaalida ayaan baan lahayn berigi hore, dad ayaan badan oo khayr badan oo islaamnimo iyo meel wacan ku nool baynu ahayn. Maanta adduunkii oo dhan baynu qabanay, ubadkeenii maarata dhibaata inaga haysata. Yani dhulkii Soomaaliya dhib baa ka taagan, qurbaha dhib baa ka taagan, dad aqoon lama nihin, dadina hogaamiye ma lihin. Yani maarata khilaaf badan baa jira, diintii baa khilaaf naga galay, dowladnimadii buu naga galay, hogaankii buu naga galay, dhaqaali buu naga galay. Maanta gaal oo dhan oo weligeenba meel ay inoo soo marto la baa ina gacan togaaleynaysa. Firaq iyo maxaan ku dhaha Soomaalida waxyaabaha aan lagu arki jirin, Shiico iyo Axmediyo iyo qaar Kristan qaatay, qaar calmaaniyiin noqday, qaar mulxidiin noqday, ilaahayba ma jiro. Yacni nooc walba maanta Soomaalidii waa laga helay. Bulsho burburaysa baynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala fitankaa soconaya ilay Ilaahay fadligiisa inaad kaga badbaada mooyaane, qof kastoo maanta Soomaaliya fitankaasuu maratay qarka u saaran yahay isaga iyo qoyskiisii. Dhibaataduna maaratay sida roobka ayay da-aysaayo, waxba inaga soo gaadhayay. Ilaahay inoo weydiiye subxaana wa tacaala inaga oo muuminiina inuu ina oofsado, jannadiisana ina geliyo, Ilaahay ridihiisana subxaana wa tacaala aynu maaratay ka dalabno oo dacwadaas aynu isu kaashano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr.